Sidaa bilowgiiba la sheegay, waa dardaaran. Anu mar kastoo madalaha noocan aan ka hadlayo waxaan idhaahdaa darsi aan dugsiyada lagu qaadan baa laga helaa munaasabadaha qalinjabinta. Waxaa laga yaabaa macalinka wax kuu dhigaya inuu ku koobnaado manhajka waxbarasho ee dugsiga yaalla ama kollejka yaalla ama jaamacadda yaalla iyo syllabuska aqooneed ee aad ka baranaysaan. Laakiin waxaa laga yaabaa maalinta qalinjabinta inay idiin yimaadaan dad cabqariya oo aqoon diiniya leh, aqoon maadiya leh, dad suugaanyahana, dad siyaasiyiina, dad waayo badan iyo war badani ku duugay. Marka kelmadda bartan laga helaa waa kelmadda ugu dambaysay jihaynaysa mustaqbalka nololeed ee qofka mas-uuliyadda saaran. Waxaan doonayaa inaan idinkula dardaarmo tiimkiina maanta caafimaadka bartay, ama nursing baro ama pharmacology baro ama lab baro, intiinaasi mas-uuliyadda madaxweynaha saaran mid lamida baa idin saaran. Dunida markay dadka noocan qalanjabinayaan, waa dad xirfadyahana ah, waa dad naf dhan lagu aaminayo, waa dad la dhaariyo, waa dad lagu aamino masiir dhanoo ummadeed. Ma aha caafimaadku wax macaash laga dayo, waa mas-uuliyad ifkana la iskula xisaabtamayo, aakhirana la iskula xisaabtamayo. Waxaan doonayaa markaa inaynaan dhaliisha ku badinin mid mucaarida iyo mid muxaafida iyo mid hogaamiya iyo mid madaxweynaha. Waxaan jecelahay oon doonayaa inaan idin tusuun inaad mas-uuliyadda qayb ka tihiin idinku maanta, inaad miidaan ka timaadeen, inaad noqonaysaan dadka mas-uuliyaddaa qaadaya. Sida Yuusuf Keysha sheegay, baahida ugu weyna dalka taallaa waa caafimaad. Dhaqaalahiinu bartu ku baxaa waa caafimaad. Dhakhaatiir badani way jirtaa oo inoo shaqaysaa, laakiin xanuunada qaar waxaa loo baxaa Etoobiya, waxaa loo baxaa Turkiga, waxaa loo baxaa Hindiya, waxaa loo baxaa Malaysia. Ujeedku maaha dhakhaatiirteenna dhakhaatiirtaa ka fiican, laakiin ujeedku waxa weeyaan waa dawada la inoo keenayo iyo tayadeeda oo quality controlkii baa dhabay. Marka waxaan doonayaa inaan si gaara ula hadlo ardayda pharmacologyga barata. Haddaad farmashi ka shaqaynaysa, haddaad cisbital ka shaqaynaysaba, qofka patientkee xanuunsanaya bukee kuu yimaada, baxnaanintiisu adiga kuu taala. Inaad daweyso noloshiisa aad badbaadisa adiga kuu taala. Markaa waxaad u qorayso iyo kiniinkaad u qoraysaa tayadiisa waa inaad hubisaan. Waxaa lay sheegay qof dumarabaa keliyuhu xanuuneen, nin dhakhtarabaa ku yidhi infection baa kugu dhacay, amoxicillin kiniinka la yidhaahdaba u qoray. Amoxicillinku waydun garanaysaane, laakiin dadka aan garanaynin, waa kiniinka antibioticga, huruud iyo casaan buu isugu jira. Kadibna waxaa dhacday qofkii dumar ahaa suuqay tagtay, farmasi suuqa ku yaalla bay ka iibsatay prescriptionkii dhakhtarku u qoray. Kadibna bahalkii bay isticmaashay, amoxicillinkii. Amoxicillinka haddii la kala furo, bartankiisa waxaa ku jira maadadii antibiotic ahayd ee dilaysay infectionka qofka jirkiisa ku jira. Laakiin waxaa la siinayaa waa caag, laba caagoo midna huruud yahay, midna casaan yahay, oo la isku dhejiyey oona gudihiisa waxba ku jira. Kadibna caaggu markuu caloosha ku dhaco, maadadaa ku jirta chemicalkaaba ayaa qarxisa oo googoysa. Laakiin maadadii oon ku jirin buu qofkii isticmaala, gaar ahaan qofkii hooyada ahayd isticmaasha. Muddo wiiga bay isticmaalaysa. Caaggiibaa intuu istaxay taxay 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 buu midhqirka kaga meeray. Kadibna busted bay noqotay, cusbital baa la geeyey, waa la qalay. Caag huruud iyo casaan ayaa laga soo guray. Waxaan markaa u baahan nahay idinka mas-uuliyaddeedii saaran, saddex skill unbaa nolosha bulshada badbaadiya. Waa ninka xaakimka garsoorka ku jira oo qof victim ah oo la dhibayo naftiisa lagu eegay oo qofkaa dil ka badbaadinaya. Maqaasidu shareecana waa shan: waa cirdiga, waa nafta, waa diinta. Naftunbaa ugu muhiimsan. Qof bini aadan in naftiisu ay dhayl u baxdana lama ogola. Fieldka labaadina waa fieldkiina oo qofkii patientka ahaa inaad badbaadisaan la doonayo. Fieldka saddexaadina waa qofka hogaamiyaha, madaxweynaha.
Oy mas-uuliyadi ka saaran tahay intuu ku dhaartay ilaalinta dadka iyo dalka iyo diinta. Dadku ilaalinaya wax kale ma ahee, waa nolosheenna weeyaan. Marka waxaan doonayaa waxaanaan idinku sheekaynayaa inaydaan u qaadan inta koofiyada laydin xidhay, inaydaan u qaadan inaynu bannaanka sawiro ku gashaan, inaydaan u qaadanin waxa la yidhaahdo inaad qalajabiseen. Laakiin maanta mas-uuliyaddu idiin bilaabmaysaa. Mucaaridna ha ku eegina, muxaafidna ha ku eegina, muwaadiniinta u shaqeeyo, mas-uuliyadda qeybteeda qaato, niyadda wanaajiya inaad Ilaahay ugu dhowaanaysaan, inayd badbaadiyayaal bulshee tihiin. Dareenkaa xambaarta oo skill-kanaad barateen lacag ha ku raadinina oo marmar field baxoo maanta inay iskugu kiin dambaynaynin. Umul aroorka miyiga ka dhacaya, dhiigla-aanta haweenkeenna baadiyaha jooga adhiga raacaya haysataa, inaydun idinku institution samaysataan hiil caafimaad la yidhaahdo, ood field baxdaan oo xisbiyadaad u timaadaan oo tidhahdaan dhaqaale nagu kaaba, dad baanu soo baxnaaninaynaa, oo dowladda aad u timaadaan, ood wasaaradda u timaadaan, oo qolada musharaxiinta aad u timaadaan, oo maxadkan xitaa aad wax ka barateen magacaad u samaysaan oo la yidhahdo Rift Valley College student medicalkiisii ayaa muxuu haytay fiilalka caafimaad baxaya oo dad badan nolosheeda aad badbaadisa. Intaasi waxay iga tahay waa dardaarankiini. Waxaan ku labaynayaa, waad mahadsantihin. Waxaan ku labaynayaa oon doonaya inaan idiin sheego halkan arrimihii doorashada laga hadlay. Dad wanaagsan inay noo soo baxaan ma aha dadkaad dooranaysaan dantooda ma aha, waa danta dalkay ku jirtaa. Iminka markaa niyadjabka, nin baa research buu sameeyey Jaamacadda Hargeysa aan wada dhigan jirno, PhD iminka soo diyaariyey. Wuxuu igu yidhi waxaan daraaseeyey niyadjabka dhallinyarada haysata. Nolosha ugu wanaagsan baynu haysanaa, waxa ugu qiimaha badan oo nabadgelyaa baynu haysanaa oo aan la isbaadhanayno, labada habeennimo meel kasta la marayo, bulshadii baa isogol, caafimaadkeennii baa wanaagsan, dalkeennii baa wanaagsan. Niyadjabkan dhallinyarada haysata dalkii ay ku nacayaan u tahriibayaan ma shaqa la'aanba? Ila waxa la yidhaha shaqa la'aan baa laga tahriibaa, qabyaalad baa laga tahriibaa, ma aha. Niyadjabka dhallinyarada haysataa buu yidhi waxay tahay un ogaaday moral damage badan baa ku dhacay, niyaddii baa ka dhimatay. Oo maxaa ka dilay? Markii aan weydiiyena wuxuu igu yidhi waxaa ka dilay public institutionskii iyo private institutionskii baa kala koray. Wuxuu yidhi meel kastoo ay fadhiistaan dadka xirfadda ganacsila ama hantiilayaasha ama ganacsatadii, gurigii uu ku jiray ama kuu gelaya ha noqoto ama kuu suuqa ku lahaa ha noqotee, fooq buu ka dhigo, wuu qurxiyey, shaqaalana wuu samaystay. Laakiin public institutionskii, hay-adihii dowladdu, shaqooyinkii ay qabanayeen ee waddo lahayd, caafimaad lahayd, waxbarasho lahayd, rajo lahayd, wixii baa meesha ka baxay. Marka ilmihii wuxuu ku soo toosayaa xaafadda markuu ka soo baxo jarar buu soo maraya, magaalada bartankeediina jarar buu imanaya. Markuu maqaaxi fadhiistana wuxuu arkaya biyoolayaal socdo bulshadu u dhaaminaya oo biyo la'aanta caasimaddu arkaya. Wuxuu ka fikirayaa markaa nolosha noocana wax ma ku dhali karaysa? Hadduu is idhaahdo wax bedelna, waxaa imanaysa meesha la yidhahdo adigu doorka dhumanayda reer hebel baa loo aanu sharaxaynaaye ka joog. Markaa qofku uu isdhiibaya u baxaya. Mustaqbalka dalkay ku jirtaa dad mas-uuliyadda dareensa inay shaqaale shicib ku noqdaan oo meesha la yidhaahdo intay ummadoodu lugeynaysa lugeeya, oon V8 $80,000 fuulin, oon afar askari isgarab dhigin, oo aan u haysan meherad laga macaasho mas-uuliyadda ummadda, ee laakiin u haystaa meel laysku xisaabin doono qiyaamaha iyo adduunka inaydin doorataan. Waxa bartaa ina dhigay ina ragaadiyey waxa weeyaan hay-adaheenna dawligu u kori waayey. Nin reer hebel lagu soo cumaamaday ayaa la saaraya, kadibna waa loo mashxaradaya, kadibna waynu moraal jabayna. Tusaale waxay noogu filan Sucaad Carmiyaa barta fadhida. Sucaad Carbiyaan waxaan u aqaanaa dadka ugu kartida badan haweenka Soomaaliya. Waxaan u aqaanaa qof mudan inay ummadda wax u qabato. Waxaan u aqaanaa qof daacadoo wanaagsan intaan ka aqaaneen arkay. Waxay tihi han baan leeyahay oo waxaan doonayaa anoo haweenka Somaliland matalaya. Haddaa may odhanin sabkalaankaygaan matalaya, may odhan. Waxay tihi haweenka Somaliland xuquuqdoodaan matalayaayo waan isa sharaxaya. Qisada faniga meesha dhacday ee ii sheegtay waxaa ka mid ah qoladii tolkeed baa u yimid, waxay idhahdeen waxaad u tanaasushaa ina hebel u tanaasul, aduu inan baa taga. Waxay tihi miyaanan anigu xaq u lahayn inuu isagu aniga ii tanaasulo? Marka waxaan u baahannahay hiil buu dalku u baahan yahay, oo cidda hiilkeedii ka baahan waxa weeyaan waa dadkan hortiina fadhiya. Xisbigu doona ahaado, xisbiyadu innaga inooma yaallaan, laakiin principalkeenu qaadana waxa weeyaan war dalka iyo dadka ayaa wax tari karaya.
Codkaagana qiyaamaha Ilaahay waa ku weydiinaya, ilaa waa marag iyo markhaati beenood furayse. Haddii kii ree hebel lagu soo cumaamaday aad hadhow tolo, haddana aad qiyaamahana Ilahay ku weydiinaya. Waxaan ku gabagabaynayaa qofka musharaxa marka la dooranayo, qofku waa inuu quluubtiina degaa, laakiin inuu qabiil ku dega maaha. Waa inuu qofnimadiisa ku degaa. Waa inaad eegtaan qofkan ammaanadiisa, aqoontiisa, akhlaaqdiisa. Waxaan ma ka dhabta? Yaa wax inoo qaban karaya? Yaa wax ina tari karaya? Qabiilka iyo qabyaaladdu intayna dhigtay. Marka doorashadu timaadana mabda ku codeeya oo maadiyaad iyo material dhammaanaya ha ku codeynina. Odayaashana kaalin bay leeyihiin, cuqaashu. Kaalintuu caaqilku leeyahay waxa weeyaan qofku magtu geystana inuu ka qaado, wixii isaga loo geystana uu soo dhiciyo. Siyaasaddu waa aragti kale. Caaqilku doorkan siyaasadda waynu ka xoreynaynaayo, magta iyo dhiiggu inoo qaabilsanaanaya. Laakiin markay siyaasadda iyo masiirkaaga iyo mustaqbalkaaga noqoto, ilmaha dhabarkaaga ku jira yaa mustaqbalkiisa haya, yaad mustaqbalka dhex arki karaysaa, yaa waddo hagaajin karaa, yaa caafimaad samayn karaa, yaa ictiraaf keeni karaa, yaa calanka Somaliland xambaari karaya, yay Somalilandnimadu ku weyntahay, yaa ammaano leh, yaa aqoon leh, yaa akhlaaq leh, yaa ina qancin karaya oo qaranka deeqi karaya. Taas inaanu wax ku qiimayna aynu ugu baahannahay. Marka farintayda faraya waxa weeyaan, markuu ololuhu bilaabmo, yaynaan musharaxiinta ku qasbin xafiis hebel furoo caaqil hebel iyo ree hebel baa kuu fadhiisanaye lacag keenoo jaad keen. Dee markuu labadiisa guri qofka musharaxii soo iibiyo ee lacag kalena uu soo amaahdo ee 200,000 ay ka baxdo, aad hadhow tala tiraa muxuu wax iigu qaban waayo? Dee aduu dib kuu cunaya qof deyntiibu iska bixinaya. Markaa dad dib idiin cunaha inoogu sameeyena, dad innaga dib inoo cunaa oo ina baadha oo deyntii naga soo celiya, ilaa marka hore aad afka ka buuxsato cuqaashina wax ka cuntay, hebelna wax ka cunay. Marka waxaan u baahan nahay is-abaabula, fariintan xambaara. Qofkuu xisbigu doonaya ha ka sharaxnaado, qabiil ha ku eegina, mabda ku xambaara, codkiina u meel daya. Ilaahayna dalkiiyo dadkaba hainoo wanaajiyo, madax wanaagsan hainoo abuuro. Aad baad umahadsantay. Wasalaamu calaykum.